يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.
الحمد لله رب العالمين، صلى الله على محمد وعلى آل محمد. Waxaan ku dhex jirnay darsigii damiirka uu sheekhu kaga hadlay raximahullah. Wuxuu soo tilmaamay damiirka in loo qaybiyo maa wudica lilmutakalim iyo maa wudica lilmukhaatab, wax loo dejiyey qof iska hadlaya iyo wax loo dejiyey mid isaga lala khitaabayo oo lala hadlayo. Labadaa waxaa la yidhaahdaa xuduur baa la isku yidhaahdaa. Qeybta saddexaadna waa wixii loo dejiyey lilghaa'ib, cid maqan ayaa markaa loo dejiyey oo iyadu waxa weeyaan meesha ka maqan oo laga hadlayo. Wuxuu soo tilmaamay ka loo dejiyey mutakalimka iyo mukhaatabku meel ay u noqdaan uma baahna, oo xuduurka iyo goobjoognimada ayaa macnahooda ay ku caddaanayaan. Damiirka u noqonaya wax lasoo sheegayna, oo damiirka u noqonaya ama lagaga hadlayo cid ghaa'ib oo maqanna, wuxuu u baahanayaa meeluu u noqdo oo macnihiisu ku caddaado. Haddaba wuxuu sheekhu yidhi: waalaslu fi lmarjici, damiirka tilmaamaya ghaa'ibka iyo cidda maqan meesha uu u noqonayo ee marjica u ah, waxaa asal u ah an yakuuna saabiqan cala adamiir, inuu damiirka uu ka hormaray. Marjica damiirka ghaa'ibku waa inuu yahay mid ka hormaray damiirka, meel hore lasoo sheegay waa inay jirtaa. An yakuuna saabiqan waa inuu yahay mid ka horeeya cala adamiiri, damiirka, lafdan xagga dhawaaq ahaan, wa rutbatan iyo xagga martaba ahaanba, oo wax lasoo sheegay oo xagga hore lagu soo sheego oo horeeyey xagga sheegitaanka iyo dhawaaqa, isla markaana horeeyey xagga martaba ahaan. Naxwada marka la fiiriyo siday kelimaduhu u kala horeeyaan, damiirkan ghaa'ibku waa inuu u noqonaya, kaasoo mutaabiqan lahu daboolaya oo munaasib ku ah lafdan xagga lafdi ahaan, wa macnan iyo xagga macno ahaan. Mithl waa sida wanaadaa nuuxun rabbahu, Nuux wuxuu u dhawaaqay rabbigii. Rabbahu damiir baa ku jira, damiirkaasna waa damiiru lghaa'ib, cid maqan oo laga hadlayo ayuu tilmaamaya. Damiirka rabbahu ku jira waa inuu wuxuu u baahan yahay marjic, ilaa waa damiirulghaa'ibe, meeluu u laabto u baahan yahay. Haddaba meeshuu u laabanayaa meel lasoo sheegay waa inay noqotaa, xagga lafdi ahaan meel lasoo sheego horeysay waa inay noqotaa, martaba ahaanna meel horeysay waa inay noqotaa. Wa macnuhu wanaadaa nuuxun, Nuux baa u dhawaaqay, rabbahu rabbigii ayuu u dhawaaqay. Rabbigii waa cid laga hadlayo. Nuux wuxuu u dhawaaqay rabbigii baa la yidhi. Rabbigii kuma? Rabbigii kan lasoo sheegay oo kuma? Oo Nuuxa. Marka damiirkaa hu'du rabbahu hu'daa ku jirta Nuux bay u noqon. Marjicii waa wax hore, waa saabiq, waa saabiq xagga lafdi ahaanoo nuuxun ayaa ka horeysa damiirkii, oo nuuxun markii la sheegay baa rabbahu damiirkiina uu yimid. Marka xaggii lafdi ahaan marjicii waa horeeya, waa Nuux. Xaggii rutba ahaanna wuu horeeyaayo, dee naadaadu waa ficilkii, nuuxunna waa faacilkii. Rabbahu, rabba waa mansuub cala tacdiim baa la yidhahdaa. Haddii shayga mafcuulka meeshiisa yaalaa magac Ilaahay subxaana wa tacaala uu yahay, sida alrab iyo Allah iyo mafcuulun bihi lagama cabiro ta'aduban, waxaa laga cabiraa mansuubun cala tacdiim. Damiirkiina rabba ayuu ku daba dhajisan yahay. Marka nuuxun baa rutba ahaan horeysa, ilaa waa faacilkii, rabbana rutba ahaan way dambeysaa. Damiirkiina rabba ayuu ku daba dhajisan yahoo rabbahu baa la yidhi. Marka waa inuu damiirku u noqdaa Oo marjiciisu uu noqdaa meel horeysay xagga lafdi ahaan iyo xagga martaba ahaanba. Mutaabiqan lahu lafdan wa macna marka la yidhina, xagga lafdi ahaan iyo xagga macno ahaanba waa inuu daboolayaa, waa inuu daboolayaayo. Hadda haddaynu fiirino, Nuux waa meesha u noqonaya damiirkuye, waa mufrad, damiirkuna rabbahu waa hadaa ileynaya, idna waa mufrad. Markaa marjicii waa mufrad, damiirkiina waa mufrad, way isdaboolayaan, way isku habboon yihiin. Sida oo kalena xaggii macna ahaan, damiirkii Nuux ahaa waa mudakar, damiirkan magacii marjica ahaa oo Nuuxa waa marjiciye, Nuux waa mudakar, rabbahu damiirka ku jiraana waa mudakar. Marka hadaas damiirka ahi Nuux way ku habboon tahay, way dabooleysaa, bimacnaa waa isku munaasab, waa mufrad iyo mufrad, waa mudakar iyo mudakar, saasa asala. Waqad yakuunu wuxuu noqon karaa marjicu mafhuuman mid laga fahmay min maadati alficli asaabiq, ficil hore oo lasoo sheegay maadada uu ka samaysnaa iyo xuruufta uu ka samaysnaa ayaabuu noqon karaa marjicu mid laga fahmayo. Mithl waa sida icdiluu, cadaalad sameeya, cadaalad la yimaada buu Ilahay yihi. Huwa isagu, isagee cadligu, huwa aqrabu litaqwa, isaga ayaa u dhowaansho badan xagga Alla ka cabsiga. Marka huwa isagu kaasi waa kii laga hadlayaa, waa cadaaladda, oo cadaaladda lama soo sheegine, kelmad alcadlu ah lama soo sheegin, laakiin waxaa lasoo sheegay kelmadan alcadlu oo damiirku meeshuu u noqonayaa ficilkii laga fahmayey oo ah icdiluu, ficilkaa amar baa lasoo sheegay. Marka maanta marjicii ma aha mid sidiisa loo soo sheegay oo alcadlu lama soo sheegin, laakiin waxaa lasoo sheegay ficil cadliga laga fahmayo oo ficilkii icdiluu ayaa la tilmaamay. Marka ficilkaa lasoo tilmaamay maadada uu ka samaysan yahay oo xuruuftaas caynka iyo daalka iyo laamka iyo ayaa waxaa laga fahmayaa damiirkaas huwa ahi meeshuu u noqonayo inay tahay cadliga, waa laga fahmaya. Markaasaan leenahay icdiluu, cadaalad la yimaada, huwa cadligu, huwa cadligu. Marka cadligaasi waa mafhuum min maadat alficli asaabiq. Waqad yasbiqu lafdan, lafdi ahaan inuu hormaro ayaa la arkaa marjicu, laa rutbatan, martaba ahaan laakiin uuna hormarin. Waxaa dhici karta marjica damiirulghaayibku u noqonayo lafdi ahaan inuu horeeyo, laakiin martaba ahaan uuna horeynin. Asalku muxuu ahaa baa la yidhi? Marjicu waa inuu horeeyaa oo saabiq uu yahay lafdan wa rutbatan, saasa asala. Laakiin waxaa dhici karta khilaaf alasli in lafdi ahaanuu u horeeyo xagga dhawaaqa, laakiin martabad ahaan inuu dambeeyo. Mithl waa sida waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu. Waid ibtalaa, waxaad xustaa Nebi Allow xilli uu imtixaamay Ibraahiima, Ibraahim uu imtixaamay rabbuhu, rabbigii. Cidda la imtixaamaya waa Ibraahim, cidda imtixaamaysaana waa Allah subxaanahu wa tacaala. Haddaba rabbuhu damiirkaa ku jira xagee buu u noqonayaa? Ibraahim buu u noqonayaa. Id ibtalaa Ibraahiima, Ibraahim waxaa imtixaamay rabbuhu, rabbigii ayaa imtixaamay. Kuma rabbigii? Ibraahim rabbigii ayaa Ibraahim imtixaamay. Marka rabbuhu damiirka ku jira Ibraahim buu u noqonayaa, Ibraahim buu u noqonayaayo marjici waa Ibraahim. Marjica Ibraahimka ahi waa shay saabiqa lafdan, xagga dhawaaq ahaan, oo de Ibraahiima markii lagu dhawaaqay ayaa rabbuhuna lagu dhawaaqay oo damiirkiiya. Marka lafdan marjicii baa horeeya, laakiin rutbatan, martabad ahaan marka la fiiriyo, marjicu martabad ahaan ma horeeyo, lianna waid ibtalaa, ibtalaa waa ficilkii, Ibraahiima waa maxay? Mafcuul bihi muqadam, waa mafcuul lasoo hormariyey. Rabbu ayaa faacilkii noqonaya, damiirkiina rabbu ayuu ku daba dhejisan yahay. Markaa damiirku meeshu u noqonaya waa Ibraahiima. Ibraahiimna xagga martabada marka la fiiriyo waa mutaakhir xagga rutba ahaan, ila waa mafcuule. Faacilka iyo mafcuulka waxaa horeeya faacilka, waxaana dambeeya mafcuulka. Maanta mafcuulkii baa lasoo hormariyey, mafcuulkii baa lasoo hormariyey oo Ibraahiima ah.
Marka maanta waxaan leenahay damiirka rabbuhu wuxuu u noqonayaa shay saabiqa lafdan, laakiin rutbatan saabiq ma ah, waa mutaakhir xagga martabad ahaan. Waqad yasbiqu rutbatan laa lafdan, waa cagsigii. Waqad yasbiqu waxaa dhici kara marjicu inuu hormaro rutbatan, xagga martabad ahaan buu horeeyaa, laa lafdan, laakiin xagga dhawaaq ahaan u dambeeya, dhawaaq ahaan u dambeeya. Maanta meeshanuu damiirku u noqonayaa martabad ahaan marka la fiiriyo, martabad ahaan marka la fiiriyo waxa weeyaan wuu dambeeyaa, laakiin marka la fiiriyo martabad ahaan wuu horeeyaa, laakiin lafdi ahaan marka la fiiriyo wuu dambeeyaa. Waa tii imika cagsigeedoo mithl waa sida xamala kitaabahu alطaalibu in la yidhaahdo. Xamala wuu qaaday, kitaabahu kitaabkiisi buu qaaday, alطaalibu ardaygu, ardaygaa qaaday kitaabkiisi. Markaa kitaabahu hadaa kitaab ku daba dhajisan waa damiiru ghaa'ibe, xageebuu u noqonayaa? Aalibka, aalibku u noqonayaa. Waayo hee hadaasi ilaa waxaa loo baahnaa inay u noqoto shay saabiqee oo lasoo sheegee. Maanta hu'du yay u noqonaysaa? Hu'du waxay u noqonaysaa marka la fiiriyo martabad ahaan, marka la fiiriyo martabad ahaan, marka la fiiriyo waxay u noqonaysaa shay waxa weeyaan martabad ahaan marka la fiiriyo wuu horeeyaa, yani waxaa horeeya meeshu u noqonayay, laakiin dhawaaq ahaan iyo lafdi ahaan ma horeeyo. Asalku wuxuu ahaa xamala aalibu kitaabahu, ardaygii wuxuu qaaday kitaabkiisii. Markaa kitaabahu hadaasi waxay u noqon lahaa aalib oo lasoo sheegay lafdi ahaan, martabad ahaanna horeeya, saasuu asalku ahaa. Laakiin maxaa la yidhi? Xamala kitaabahu aaalibu. Marka hadaa kitaabahu waxay u noqotay shay martabad ahaan horeeya oo aalib ah, laakiin lafdi ahaan dambeeya. Xamala wuu qaaday, kitaabahu kitaabkiisii buu qaaday, aaalibu ardaygii. Hudu waxay unoqonaysaa aalib oo dambeeya, waa dhawaaq ahaan, dhawaaq ahaan buu marjicii dambeeya, laakiin martabad ahaan buu horeeyaayo. Aalibdu waa faacilkii, kitaabana waa mafcuulun bihi mansuub, waa mafcuulun bihi mansuub. Marka dee faacilkaana ka horeeya maxay mafcuulka xaggee? Xagga martabad ahaan. Xamala kitaabahu aalibu, kitaabahu hadaa ku jirtaa waxay u noqotay aalib, aalib bay u noqotay oo lafdi ahaan dambeeya laakiin martabad ahaan horeeya. Nacam. Waqad yakuunu mafhuuman, wuxuu noqon karaa mid damiirku u noqonaya, damiiru ghaa'ibkaasi marjiciisa wuxuu noqon karaa mafhuuman mid laga fahmayo min asiyaaqi, qaabkuu hadalku u socdo. Wax lasoo sheegay uma noqonayaba, meeshuu u noqonaya hadalka unbaa laga fahmaya, hadalka unbaa laga fahmaya. Mithl waa sida qowlka Ilaahay yihi waliabawayhi, aayadihii dhaxalka fi suurati nisa, waliabawayhi meydka labadiisa aabbo waxaa u sugnaaday likulli waaxidin minhumaa, mid kastoo labada ka mid ah, assudusu, lix meeladoo meel baa u sugnaaday oo mimaa taraka wuxuu meydku ka tegay ah, in kaana lahu, waa hadday meydka u sugan tahay, waladun, ilmo uu ka tegay. Waxaa la sheegayaa haddii uu qof dhinto, caruur uu dhalayna meesha ay joogaanoo wiilal ay ku jiraan, wiilal iyo gabdho waxa weeyaan ka kooban, amba wiilal ah ama sidoo kale gabdho ah, mid ha noqdaan ama ha ka bataan, labada waalid inay sudus dhaxalka ku leeyihiin ilmahoodaa dhintay. Haddaba waliabawayhi damiir weeyaan, mima taraka in kaana lahu kaasna waa damiir. Damaa'irtan xaggee bay u noqonaysaa? Meesha ku jirta waxay u noqonaysaa meydka. Waliabawayhi, meydka labadiisa aabba waxa u sugnaaday, oo meydku mee aayaddu meyd bamay sheegine, yuusiikum allahu fii awlaadikum laga soo bilaabo ilaa dhamaadka, almayitu lama sheeginba, lama sheegin. Damiirkan meeshuu u noqonayaana waa almayit, wax la soo sheegayna ma aha. Marka maxayn leenahay? Waa mafhuum min asiyaaq, qaab hadalka socodka laga fahmayaayo. Aayaduhu waxay ka hadlayaanba waa qof dhintay, Oo dhaxalkiisii la qaybinayo, waa qof dhintay oo dhaxalkiisii la qaybinayo. Fadamiiru, damiirku, yacuudu cala almayiti almafhuum, wuxuu u noqonayaa meydka laga fahmayo, min qowlihi, hadalkuu Ilaahay yihi, mimaa taraka, wuxuu ka tegey, wuxuu ka dhintay. Daayaduhuna waxay ka hadlayeen qof dhintay oo la dhexlayo. Marka damiirulghaa'ibka marjiciisu wuxuu noqon karaa mid aan la soo sheeginba, laakiin qaab hadalka socodka laga fahmayo. Waqad laa yutaabiqu damiiru macnan, waxaa laga yaabaa damiirku marjiciisa inuuna daboolinba macnan, xagga macno ahaan. Xagga macno ahaan ma daboolayo, xagga lafdi ahaan buu daboolaya. Asalku muxuu ahaa? Damiirku inuu daboolo marjiciisa lafdan wa macnan, xagga lafdi ahaan iyo xagga macno ahaan. Waxaa dhici karta inuuna daboolin xaggii macno ahaan, laakiin xagga lafdi ahaan uu daboolo. Mithl waa sida hadalka Ilaahay uu yihi: walaqad khalaqna alinsaana, dhab ahaan insaankii waanu abuurnay, min sulaalatin, waxaanu ka abuurnay mid lasoo soocay oo min tiinin, dhoobo iyo caro ah, caro iyo ciid lasoo soocay ayaanu insaankii ka abuurnay. Huma jacalnaahu, deeta waxaanu ka yeelnay insaankii, waxaanu ka yeelnay nutfatan, candhuuf ayaanu ka yeelnay. Huma jacalnaahu, damiirkaa ku jira xageebuu u noqonayaa? Wuxuu u noqonayaa alinsaan. Alinsaan buu u noqonayaa xagga lafdi ahaan marka la fiiriyo, laakiin xagga macno ahaan uma noqonayo. Uma jacalnaahu, waxaanu ka yeelnay insaankii. Walaqad khalaqna alinsaan baa lasoo sheegay, soo maa? Uma jacalnaahu, damiirkaasi wuxuu u noqonayaa alinsaan oo lasoo sheegay xagga lafdi ahaan iyo dhawaaqa, xagga dhawaaqa, oo alinsaan mufrad buu ahaa, damiirkuna waa isna waa mufrad, nacam, laakiin xagga macno ahaan uma noqonayo. Ilan wuxuuna ugu noqonaynin, insaankaa lasoo sheegay waxaa laga abuuray caro iyo dhoobaa laga abuuray. Haddana maxaa la yidhi aayaddan labaad? Uma jacalnaahu nutfatan, candhuuf baanu ka yeelnay. Kan candhuufta laga yeelay ma aha kii dhoobada iyo camuudda laga abuuray ma aha. Marka macna ahaan isma daboolayaan, ilan kaa dhoobada laga abuuray wuxuu ahaa insaanka asalkiisii oo Nabiyullaahi Aadam ah calayhi salaam. Kuwan candhuufta laga yeelayna waayo waa faraciisii weeyaan, oo ciddan biyaha yar ee boodaya laga abuuray waa Nebi Aadam calayhi salaam, faraciisii iyo tafiirtiisii iyo ubadkiisii baa laga abuuray. Marka hu'daasi waxay u noqon insaan lafdan, laakiin macna ahaan uma noqonayso. Faadamiiru yacuudu cala alinsaan, damiirkan uma jacalnaahu ku jiraa wuxuu u noqonayaa insaanka biictibaari lafdi, xagga lafdiga marka la fiiriyo, liana almajcuula nudfatan, kan nudfada laga yeelay iyo candhuuftu, laysa alinsaan alawal, insaankii hore ma ah. Insaanka hore cara laga abuuray, kan laga yeelay waa kaa ciddii ka farcanta weeyaan. Waidaa kaana almarjicu saalixan, markuu marjicu yahay mid u suuban, lilmufradi waaljamci, mufrad iyo jamc, marjicu markuu yahay mid u suuban mufrad iyo jamc labadaba, oo mufradna laga macnayn karo, jamacna laga macnayn karo, jaaza, waxaa banaan, cawdu damiiri calayhi, in damiirka loogu celiyo marjica, biaxadihimaa, labada midkood, oo mufradnimo loogu celiyo amba jamacnimo loogu celiyo. Marjicii lasoo sheegay mufradna wuu noqon karaa, jamacna wuu noqon karaa. Damiirkan laga dabageeyey waxaa loogu celin karaa labada mid ahaan, xaggii mufradnimo ahaan amba xaggii jamac ahaan baa loogu celin karaa, oo labadaba uu suuban yahay. Mithl waa sida qowlku Ilaahay yihi: waman, ruux kasta oo yu'min billaahi, Ilaahay rumeeya, wayacmal saalixan, camal fiicanna sameeya, yudkhilhu, Ilaahay waxa uu gelinayaa qofka, jannaatin, jannooyin, tajri, ee socoto, min taxtiha, hoosteeda, alanhaar, wabiyaan, khaalidiina, xaalay ku waarayaan kuwaasi, fiiha, jannadan, abadan, weligoodba, qad axsana Allahu lahu risqa. Shaahidku waa waman, manku waa marjicii iyo meel lasoo sheego weeyaan. Marka mantaasi waxay u suuban tahay mufrad iyo jamac, waa ismu mawsuulo, asmaada mushtaraga loo yaqaano weeyaan. Hal qofna way sheegtaa, dad badanna way sheegtaa man, oo man wuxuu noqon karaa qof, manna wuxuu noqon karaa dad badan.
Labada macnoba way yeelan kartaa. Marka mufradna way noqon kartaa, jamacna way noqon kartaa. Damaa'irta usoo noqonaysa haddaba, damiirka usoo noqonaya waxaa laga dhigi karaa damiir mufradun sheegaya, waxaana kale laga dhigi karaa damiir jamacun sheegaya. Mararka qaarkiina waxaa dhacdaba in labaduba meesha ay yimaadaan, oo labadaa damiire midna mufradka uu sheegayo, midna jamaca uu sheegayo, loo celiyo hal meel, hal meel loo celiyo, loogu celinayo labada macno ee halkaa meelay sheegayso. Bal aayaddan u fiirso. Ilaahay wuxuu yihi yudkhilhu, Ilaahay wuxuu gelinayaa, yudkhilhu isaga. Haadaasi waa damiir mufrada, xagee loo celinayaa? Man baa loo celinayaa, waa ruuxii. Marka hudu haadaasi oo damiira mufrad bay sheegi. Markaa man maxayn ka dhiganaa xilligaa? Mid sheegaysa hal qofuun, ile labada macnaba way sheegaysa, mufrad iyo jamac be. Haddana isla aayadda maxaa la yidhi? Khaalidiina, xaalay ku waarayaan, fiiha abadan. Dad badan baa halkaa la sheegay. Kuwan ku waarayaa ee jamaca laga cabiray waayo waa isla man uun, waa isla man. Man baa waxay sheegaysaa jamac, sidoo kale waxay sheegtaa mufrad. Marka waxay leenahay yudkhilhu, damiirku wuxuu u noqonayaa man biictibaar alifraad, ilan mufradnimay sheegtaaye. Khaalidiina jamaca laga cabirayna wuxuu u noqonayaa un isla man biictibaar aljamci, ilan labadii macnaba way sheegaysaa. Qad axsana allahu lahu risqa. Nacam, qad axsana allahu lahu risqan isna waa damiir kale. Qad axsana allahu, Ilaahay waa u wanaajiyey, lahu kaa la soo sheegay mankii, risqan xagga arsaaqda iyo arsaaqitaanku arsaaqaya Ilaahay. Markaa damiirkii mar labaad buu u noqday xaggee? Mufradkiibuu u noqday man, man buu u noqonayaa. Laakiin qaabku ugu noqday ma qaab mufradnimo mase jamac? Ya mufradnimo ugu noqday. Maxaa la yidhi? Qad axsana allahu lahu baa la yidhi, lahum lama odhan. Lahu mar haddii la yidhi, waxaa loo celiyey man biictibaar almufrad. Nacam, biictibaar alifraad, iyadoo la fiirinaya man inay sheegayso ama ay faa'iideyso ifraad macnaheed, inay sheegayso mufradnimo ayaabay u suuban tahay. Walaslu, sida asalkaahi waxa weeyaan, itixaadu marjic addamaa'ir, damaa'irtu meesha u laabanaysaa inay midaysnaato, hal meel ay noqoto ayaaba asal ah. Idaa tacadadat, waa hadday damaa'irtu ay badatee, sidii iminkaan sheeganay oo yudkhilhu haadaa ku jirta iyo khaalidiina iyo axsana allaahu lahu, intuba xaggee bay u noqdeen? Man ayaabay wuxuba u noqonayaan. Asalku waa sida hadday damaa'irtu ay bataan waa inay hal meel u noqdaan, sida aayadda iyo sida aayaddan soo socota. Mithl waa sida qowlka Ilaahay yidhi callamahu, waxaa baray Nebi Maxamed waxyiga iyo Qur-aanka waxaa baray shadiid lquwa, kii awoodihiisu ay darnaayeen. Alquwa waa jamcu lquwa, alquwa ayaa la jimciyey, alquwa baa lagu jimciyaa. Markaa shadiid lquwa, kii awoodihiisu ay darnaayeen. Markaa kii awoodiisu ay darneed ha odhan, ilan waa alquwa waa jamce. Shadiid lquwa, kay awoodihiisu ay darnaayeen ayaa baray oo Jibriil ah, kaasoo duu miratin u saaxiib ah hay-o iyo qaab qurux badan. Fastawaa, deeto waa ekaadoo waa dhammaystirmay, oo abuurkiisii Ilaahay uu ku abuuray Jibriil ayuu Jibriil ku dhammaystirmay. Wa huwa, isaga oo Jibriilkaasi, bilufuqi alaclaa, jihadii saraysay waxa weeyaan ku sugan. Huma danaa, deet waa uu soo dhowaaday Jibriil. Wa huwa bilufuqi alaclaa huma danaa, waa uu soo dhowaaday oo fatadallaa, aad buu u soo dhowaaday, waa Jibriil. Fa kaana, waxa uu ahaaday Jibriil, qaaba qawsayni aw adnaa. Qaaba qawsayn, laba qaws ama laba qaanso qadarkood mid u jira ayaabuu noqday, aw adnaa, ama ka dhowaansho badanba. Ama waxaad tidhaahdaa fa kaana qaaba qawsayni, waxa uu ahaaday qaabaa qawsin, oo laga cabiro in waxa weeyaan uu ku jiro qaaba qawsayn, Uu ku jiro, yani uu ku jiro in laisku bedelay oo xaggii qaabaa qawsin laga odhan lahaa qaaba qawseyn laga yidhi, oo macnuhu markaa uu noqonayo fakaana qaaba qawsayni, ay qaabaa qawsin, qaabaa qawsin, hal qaanso labadeedii daraf oo kale ayaabuu noqday mid u jira, yacni qaansada labadeeda dacal siday iskugu dhow yihiin oo kale ayaabuu Nebi Maxamed ugu soo dhowaaday. Fa awxaa, deeta wuxuu u waxyooday Ilaahay subxaana wa tacaala ilaa cabdihi, addoonkiisii wuxuu u waxyooday, addoonkiisii Jibriil ahaa. Maa awxaa, wuxuu Jibriil u waxyooday Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam. Aayaddan, aayadahan dhowrka ah, damaa'ir fara badan baa ku jira. Waxaasoo damaa'ira badankoodu waxay u noqonayaan hal meel bay u noqonayaanoo waxa weeyaan Jibriil ah, Jibriil bay u noqonayaan. Callamahu, waxaa nabiga baray qur-aanka ama waxyiga, shadiid lquwa, kii awoodda u saaxiibka ahaa. Marka taas callamahu damiirku wuxuu u noqonayaa nebiga. Hay soo soco. Dhuu miratin, Jibriilkaasoo u saaxiibaa hay-o iyo qaab qurux badan. Fastawaa, wuu sinaaday, waa uu dhammaystirmay, ay huwa Jibriil. Markaa damiirka halkaa mustatirka ku ahi Jibriil buu u noqon. Fastawaa ay kamula, waa uu dhammaystirmay oo khilqadii iyo abuurkii Ilaahay subxana wa tacaala uu ku abuuray ayaabuu ku eekaado, ku dhammaystirmay, 600 oo garab ah. Wa huwa, isaga oo Jibriil, damiirka Jibriil baasna loo celin, bilufuq alaclaa, jihadii sare ku sugan. Uma dana, waa uu soo dhowaaday. Damiirka xaggaa mustatirka ku ah ee ku qarsoon ee huwa ahi Jibriil buu u noqon. Fatadallaa, aad buu soo dhowaaday, waa isla Jibriil damiirkaa ku qarsoon. Fa kaana, wuxuu ahaaday Jibriil qaaba qowsayni, qaabku ugu soo dhowaaday baa la cabirayaayo, wuxuu ugu soo dhowaaday sida qaanso labadeeda daraf ay iskugu dhow yihiin si lamid ah, aw adnaa, ama ka dhowaansho badan. Waxaa soo damiiraa badankooda maxaa loo celiyey? Jibriil baa loo celiyey. Marka asalku waxa weeyi in marjicu uu midaysnaado haddii damaa'irtu ay bataan, haddii damaa'irtu ay bataan. Sida hadda aan ku macnayno waa sida culimada qaarkood ay ku macneeyeen. Tafsiir kalena wuu jiraa xagga damaa'irta marka la fiirinayo. Fadamaa'iru rafci fi hadihi alaayaat, aayadan damaa'irta damaa'ir rafcaha ah ee meesha rafcaha yaala, tacuudu fi hadi alaayaat, tacuudu waxay u laabanayaan ilaa shadiidi alquwa, kii awoodihiisu ay badnaayeeno, wahuwa Jibriil. Marka damaa'ir rafci waa kuwee? Callama hu, damiirkaasi damiir rafca ma ah, se waa damiiru nasbi, oo callama waxaa baray waa ficilkii, shadiid lquwa waa faacilkii loo dib dhigay. Callamahu haada ku jirtaa waa damiiru nasb, kaas nebiguu noqonaya, maha damiir rafc. Dhuu miratin fastawaa huwa, damiirkaas waa damiir rafc, wa huwa waa damiir rafco kale. Uma danaa huwa qarsoon, fatadallaa huwa u qarsoon, fakaana damiirka huwa ayaa u qarsoon. Intaasiba waa damaa'ir rafci, intuba waxay u noqonayaan Jibriil. Marka asalku haddii damaa'irku ay bataan, marjicu waa inuu mid noqdo. Maantana dhammaan Jibriil bay u noqon buu sheekhu uri. Walaslu, sida asalkay waxa weeyaan, cawdu damiiri, damiirku inuu u noqdo calaa aqrabi madkuur, shay lasoo sheegay kii ugu dhowaanshaha badnaa. Haddii dhowr shay lasoo sheego oo kala duwan, dee damiir meesha la keeno, damiirku dhowrkan shay ee kala duwan keebuu u noqonayaa? Keebuu u noqonayaa? Kii ugu dhow ah. Damiirku wuxuu u noqon kii ugu dambeeyey ee la sheego, ilaa fi lmutadaayifayni, labadii la isku idaafeeyey mooyaane, oo fa yacuudu wuxuu u noqon xilligaa cala almudaafi, mudaafka hore ayaabuu u noqon. Mudaafku iyo mudaafu ileyhigu waa laba ismi, waa laba magaco la isku idaafeeyey. Marka haddii laba magac la isku idaafeeyo, damiir lasoo celiyo, mudaafka iyo mudaafu ileyhiga xagga damiirka mudaafu ileyhiga xiga, laakiin xilligaa mudaafka loo celin. Maxaa loogu celin? Liannahu almutaxadathu canhu, dee mudaafku waa ka laga waramayo ee laga sheekeynayo, markaasuu sidaa ugu noqonaya walow ha laga dhowaadabe. Mithaalu lawal, tusaalaha hore waxaa ka hore wuxuu tusaalihiisu yahay isagoo damiirku u noqdo wax lasoo sheegay kii ugu dhowaa. Wa aataynaa Muusa alkitaaba, Muuse waxaanu siinay kitaabkii, wajacalnaahu waxaanu ka yeelnay, hudan mid hanuun u ah, libani Israa'iil, reer Bani Israa'iil. Wajacalnaahu damiir baa ku jira, laba magac baa lasoo sheegay, labada magac waa Muusa iyo alkitaab. Maxaad markaa ku macnayn? Wa aataynaa Muusa alkitaab, Muuse waxaanu siinay kitaabkii. Wajacalnaahu, Muuse waxaanu ka yeelnay, mise wajacalnaahu kitaabkii waxaanu ka yeelnay? Kee lagu macnayn? Wajacalnaahu kitaabkii waxaanu ka yeelnay ad leedahay. Maxaa yeelay damiirkan wajacalnaahu wuxuu u noqonayaa labadan magacee lasoo sheegay kii ugu soo dhowaa. Markaa Muusa iyo alkitaab xaggiisa keebaa soo xiga? Alkitaab baa soo xiga. Alkitaab baa markaa damiirka loo celinaya. Wa mithaalu thaani, ka labaadna waxaa u tusaalaa oo ah iyadoo la isku idaafeeyey oo kii dambe aan loo celin ee ka hore mudaafka loo celiyey, maadaama isaga laga hadlayo, waxaa u tusaalaa wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Wain tacuduu haddaad tirisaan, nicmat Allah, Ilaahay nicamkiisa haddaad tirisaan. Nicmat Allah waa Ilahay nicamkiisa faraha badan leh, hal nicmo ma aha, laakiin nicmatun waa mufrad, waa la idaafeeyey. Waalmufradu idaa udiifa yacumu, haddii mufradka la idaafeeyo caan buu faa'iideeyaa. Marka nicamka oo dhan baa laga hadlaya. Wain tacuduu nicmat Allah, Ilaahay nicamkiisa haddaad tirisaan, laa tuxsuu koobi maysaan. Haa, haadaasi waa damiire, xagee buu u noqonayaa? Wuxuu u noqonayaa labadii ismiye laisku soo idaafeeyey ka mudaafka ah oo nicmada ah. Laa tuxsuu koobi maysaan haa nicamka ah. Markaa odhan maysid de nicmatuna waa ismi, Allahna waa ismi, labada Allah baa dambeeya, marka Allah loo celiya lama odhanayo. Waxaan leenahay nicmatun waa mudaaf, Allahna waa loo tiiriyey. Waxaan laga hadlayaana waa nicamka laleeyahay haddii la tiriyo la koobi maayo, waa nicamka, markaa nicmadaa loo celinaya. Waqad yaati calaa khilaafi alasli, waxaa dhici karta damiirku inuu ku yimaado asalka si khilaafsan ayuu ku iman karaa damiirkii oo khilaafsan fima sabaqa, waxaa lasoo sheegay, calaa khilaafi alasli fima sabaqa, sidaa lasoo sheegay ee waxa weeyaan asalka ku dul sugan si ka duwan inuu damiirku u noqdo ama uu ku yimaado, damiirku uu ku yimaado ayaaba markaa waxa weyaan dhici karta. Bidaliilin, daliil awgeed ayaa markaa uu ku imanayaa damiirku asalkii mid khilaafsan, daliil isagoo uu heliyo, daliilkaasoo yadullu calayhi tilmaamaya. Yani waxaa dhici kara buu leeyahay waxa aynu soo sheegnay oo dhan waa asalku siduu ahaaye, siduu asalka uu ahaa si aan ahayn inuu maanta damiirku ku yimaado meeshu u noqonayo marka la fiiriyo xagga lafdi ahaan, xagga macno ahaan, xagga dhowaanshaha, waxaasoo dhan laga soo hadlay, sida asalkee looga soo hadlay si ka duwan ayuu ku iman karaa. Laakiin maxaa xilligaa loo baahanayaa? Waxaa loo baahanayaa daliil ayaa loo baahanaya, daliil ayaa markaa loo baahanaya sida caynkaasiyaa waxa weeyaan tilmaamaysa, daliil tilmaamaya waa inuu jira. Nacam. Kadib wuxuu sheekhu yihi alidhaaru fi mawdici alidmaar. Alidhaaru waa in isamkii la muujiyo fii mowqici alidmaar, mowqicii iyo goobtii idmaarka waxaan la qarin lahaa, amba fii mawdici alidmaar, fii mawdici alidmaar, mowdicii iyo goobtii damiirka waxaan laga dhigi lahaa in magacii la muujiyo. Alaslu sida asalka ahi an yuutaa fii makaani damiiri, waa in damiirka meeshiisa lala yimaado bidamiiri damiir, meeshii damiir looga baahnaa waa in damiir la keenaa. Meesha daahir looga baahan yahay ismi daahira la keenaya, meesha damiir looga baahan yahayna damiir baa la keenaya, saasa asala. Liannahu abyanu lilmacna, macnaha isagaa u cadaansho badan, wa akhsar lillafdi, lafdigana isagaa u koobnaansho badanoo macnihiina damiirkaa dee aada kuugu cadaynba, xaggii lafdigana waa wuu kooban yahay. Marka meesha damiir looga baahan yahay waa in damiirka la keenaa. Walihaada sidaa awgeed baa naaba damiiru, damiirkii naaib uu noqday oo ismigii daahirkaa uu naaib ka noqday, booskiisii mid degay, biqowlihi tacaala, hadalkuu Ilaahay yihi: Acadda Allahu lahum makfiratan, Ilaahay baa kuwa u diyaariyey dembi dhaaf, wa ajran cadiiman, iyo ajar weyn. Acadda Allahu lahum can 20 kalima, 20 kelmadood ayaabuu damiirkii naa'ib ka noqday. 20-kaa kelmadoodoo almadkuuratu qablahu, damiirka hortii lasoo sheegay. 20 kelmadood oo lasoo sheegay ayaa waxaa booskoodii soo degay oo loo celiyey damiir. Can 20 kalimatin almadkuurati qablahu, madkuuratin qablahu, oo waa aayaddii dheereyd, ina almuslimiina walmuslimaat walmuminiina walmuminaat. 20 kelmadood baa iyo wasfi ama magac baa lasoo sheegay. Gabagabadii maxaa la yidhi? Acadda Allaahu, Ilaahay baa u diyaariyey, lahum iyaga kuwaa lasoo sheegay oo dhan. Marka halka caynkaasi ah waxaa looga baahnaa damiiruun buu ahaa, damiirkiina waa la keenay, saasaana asal ah. Warub haddii laakiin aan la keenin damiir meesha, maxaa dhici lahayd? In 20kiiba dib loo soo celiyo. Marka hadalku aada buu u dheeraanaya, aada buu u dheeraanaya, laakiin sidanaa ka kooban macnihiina sheegaysa. Warubamaa yu'taa makaanu damiiri, haddaba waxaa laga yaabaa meeshii damiirka looga baahnaa in la keeno bilismi daahir, magac daahir ah. Goob looga baahnaa damiir in la dhigo, ismi daahira in la keeno laga yaabaa. Wa huwa kaasi maa yusama, waxaa lagu magacaabo alidhaar fii mowdici alidmaar, muujinta ismigii la muujiyey ee ismi daahira laga dhigay goobtii la idmaarin lahaa ee damiir laga dhigi lahaa. Walahu fawaa'idu kathiiratun, arrinkaasi fawaaid badan buu haddaba leeyahay. Asalku waa meesha damiir looga baahan yahay damiir in la keene. Hadday dhacdo in meeshii damiir looga baahnaa ismi daahira la keenay, fawaaid bay leedahay, taasoo tadharu ka muuqanaysa bixasabi siyaaqi, kolba qaabkuu hadalku u socdo ayaabay ku muuqan. Minhaa waxaa ka mid ah kow, alxukmu calaa marjicihi, meeshuu u laabanayo oo la xukumayo oo lagu xukumayo bimaa yaqtadiihi, waxa uu keensanayo alismu daahir, magaca daahirka ah. Damiirkan meeshuu u laaban lahaa ayaa la rabaa xukunkeedii in la sheego. Markaasaa waxaa lagu sheegayaa in damiirkii magac daahira lagu bedelo. Magaca daahirka macnaha uu keensanayo ayaa waxaa lagu xukumayaa wixii hore loo soo sheegay. Tusaalehan ku arki doonaa insha Allah. Bayaanu cilati alxukmi, waxaa ka mid ah fawaaidda xukunkan la sheegay ciladiisa caddayn la caddaynayo. Saddex, waxaa ka mid ah cumuumu lxukmi, xukunkaasi inuu caam yeelayo likulli mutasifin, mid kastoo ku sifooba bima yaqtadiihi alismu daahir, magaca daahirka waxa uu keensanayo cid kastoo laga helo xukunkaasina waa u yaala. Mithaalu dalika, intaa lasoo sheegayba waxaa u tusaale qowluhu tacaala: man kaana caduwan lilah, qofka Ilaahay subxaana wa tacaala cadow u ahaada, wa malaa'ikatihi, iyo malaa'igtiisa, wa rusulihi, iyo rusushiisa, wa Jibriila, iyo malku Jibriil, wa Miikaala, iyo Miikaal, qofka intaaba cadow u noqda, fa ina Allaha, Ilaahay, caduwun, cadow wuxuu u yahay, lilkaafiriina, kuwa gaalada ah. Asalku muxuu noqon lahaa haddaan aayadda la eegin in la yidhaahdo fa ina Allaha caduwun lahu, damiirun baa loo celin lahaa. Laakiin maxaa la yidhi? Fa ina Allaha caduwun lilkaafiriin. Walam yuqal, lama odhan, ama walam yaqul Allah mu odhan fa ina Allaha caduwun lahu, saa mu odhan. Maxaa la yidhi? Fa ina Allaha caduwun lilkaafiriin. Maxaa faa'iida ku jira marka? Asalkii waa la khilaafay. Maxaa faa'iida ku jira? Fa afaada hada alidhaar, muujintan magacii damiirka ahaa la muujiyee xaggii damiir laga keeni lahaa magac daahir oo alkaafiriin la keenay, wuxuu faa'iideeyey kow, alxukmu bilkufri, in gaalnimo lagu xukumay calaa man kaana caduwan lilah, qofka Ilaahay cadow u ah, wa malaa'ikatihi wa rusulihi wa Jibriil wa Miikaal. Intaaba qofkii cadow u noqda inuu gaal yahay ayaa la muujiyey, oo waxaa la yidhi qofka Ilaahay cadow u noqda malaa'igtiisa, rusushiisa, Jibriil, Mikaal, Ilaahayna cadow buu u yahay lama odhan, ee waxaa la yidhi Ilaahay wuxuu cadow u yahay kuwa gaalada ah. Marka waxaa la tilmaamayaa halka la ishaarayaa kan la soo sheegay inuu gaal yahay, ileen meeshii damiirka loo dhigi lahaa magac daahiraa loo dhigay. Nacam, marka kaasi inuu gaal yahay baa halkaa laga faa'iideysanaya. Waa xukun la xukumay ciddaa lasoo sheegay damiirku u noqon lahaa. Laba, ina Allaha, Ilaahay, caduwun lahum, inuu cadow ugu yahay ayaa la sheegayaa likufrihim, gaalnimadooda, oo xukunkan la xukumay Ciladiisu waa maxay? Sababtiisu waa gaalnimadii gaaloobeen. Faa'iidada labaadna waa laga qaadanaya. Saddex, ana Allaha caduwun lahum likufrihim. Saddex, ana kula kaafirin, gaal walbaaba, faallahu caduwun lahu, Ilaahay inuu cadow u yahay. Oo halka waxaa la muujinayaa mid kastoo gaala Ilaahay baa subxana wa tacaala cadow u ah, oo xukunkiibaa caam yeelaya mid kasta oo ku sifooba ismigaa daahirka wuxuu keensanayo. Ismiga daahirka ee gaalnimada ah cid waloo ku sifowda Ilaahay baa isna cadow u ah. Waxaasoo faa'iida laga qaadanayaa meel damiir looga baahnaa ismi daahira haddii la keeno. Waa aayaddan sida gaarkaa, aayad walbana sida gaarka loo eegaya faaida laga qaadanayo. Mithaalun aakhar, tusaale kale, qowluhu tacaala, hadalkuu Ilaahay yidhi baa u tusaalaha: waaladiina yumasikuuna bilkitaab, kuwa kitaabka ku dhegaya qabsanaya, wa aqaamuu salaa, salaadana oogaya, ina anagu laa nudiicu, dayici mayno oo hallayn mayno, ajra almuslixiin, kuwa muslixiinta ee iyaguna wanaagsan waxna wanaajiya ajarkooda dayici mayno. Walam yaqul, Ilaahay ma odhan inaa laa nudiicu ajrahum, ilan damiirba halkaa la iska keeni karayebe damiir lama keenin ee magac daahira baa lagu bedelay. Fa afaada halaathata umuur, saddex arrimood buu faa'iideeyey. Alxukmu bilislaax, islaax iyo wanaag ay wanaagsan yihiin oo lagu xukumay liladiina yumasikuuna alkitaab, kuwa kitaabka ku dhegaya, wayuqiimuuna asalaa, salaadana oogaya. Waxaa laga qaadanaya kuwa kitaabka ku dhegaya salaada oogaa inay horta muslixiin yihiin, waa la xukumay. Ana Allaha aajarahum, Ilaahay inuu ajar kaga abaalmariyey liislaaxihim, wanaagooda awgood. Waa maxaa loo abaalmariyey? Liajli salaaxihim wa islaaxihim, inay fiican yihiin waxna ay saxaan, waa ciladii xukunka. Ana kula muslixin, mid kastoo wax wanaajiya, isagu wanaagsan waxna wanaajiya, lahu ajrun gayru mudaacin cinda Allahi tacaala, inuu leeyahay ajar aan lumaynin Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa. Oo waxaa laga qaadanayaa xukunkaasi inuu caam yeelayo cid waloo laga helo sifadaa ismiga daahirka ay tilmaamtay. Waxaasoo faa'iida laga qaadanaya. Waqad yatacayanu alidhaar, idhaarku inuu dee waajib noqdaaba suuragala, oo mararka qaarkii meel damiir la keeni lahaa ay waajib noqoto in ismi daahiroo muuqda la keeno, inaan laga fursanan awgeed. Kamaa low taqadama damiira marjicaan, waa sida haddii damiirka laba meelood ay ka hormaraan, laba shay oo lasoo sheegay ayaa damiir la keenay, markaasaa yasluxu cawduhu, waxaa suuban inuu damiirkaasi u noqdo ilaa kulli minhuma, labada mid kastoo ka mid ah. Damiir baa la sheegay, laba meeloodoo ka horeeya waa lasoo sheegay, damiirkuna labadaa meeloodba inuu u noqdaa waa suuragal, oo labada macnaba uu qaadan karaa. Walmuraadu axaduhuma, labada midun baana loo jeedaa, labadaba looma jeedo. Markaa si aan loo halkaa qalad looga fahmin damiirkiiba waa la iska dhaafaya, markaasaa kii loo jeeday magaciisii daahirka ahaa laga cabiraya. Mithl, waa sida allaahuma aslix lilmuslimiina wulaata umuurihim, Ilaahay o muslimiinta waxaad u wanaajisaa kuwa talada u haya ee arrimahooda maamula, wa bitaanata wulaati umuurihim, iyo kuwa arrinkooda tawaliyee maamula bitaanadooda iyo kuwa saaxiib hooseedka u ah ee la taliya, Ilaahu kuwaana wanaaji. Id low qiila, ilaa haddii la odhan lahaa wa bitaanatahum, haddii sidaa la odhan lahaa allaahuma aslix lilmuslimiina wulaata umuurihim wa bitaanatahum, haddii sidaa la odhan lahaa, la awhama, macnuhu wuxuu ina moodsiin lahaa an yakuuna almuraad, inuu muraadku yahay bitaanata almuslimiin, muslimiinta bitaanadooda. Saan looma jeeda, ayaa loo jeedaa wulaatul amriga bitaanadooda loo jeedaa. Marka haddii la yidhaahdo Ilaahayow aslix lilmuslimiin, muslimiinta wanaaji oo u wanaaji wulaata umuurihim, kuwa talada u haya ee arrimahooda maamula, Ilaahay u islaaxi, wa bitaanatahum, iyo kuwa saaxiibkooda ah. Aya saaxiibkooda ma muslimiinta mise madaxda? Macnuhu labadaba u qaadan karaa. Si aan markaa sidaaba loogu fahmin ayaa waxaa la odhanayaa wa bitaanata wulaati umuurihim, oo damiirkii waxaa lagu bedelayaa wa bitaanatahum waxaa lagu bedeli wulaata umuurihim. Marka bitaanada loo jeedaa waa tii wulaatul amriga ee maaha tii muslimiinta. Nacam, xilligaa markaa waxaa cayimasa oo dee qasab noqonaysa in ismigii damiirka ahaa mid daahira la keeno. Waxaasoo fawaa'idaa baa ku jira waxa weeyaan ogaanshaha la ogaanayo damiirka iyo waxyaabaha ku tacalluqa iyo masaa-ishiisa.
Damiiru lfasli, damiir kaloo damiirulfasli loo yaqaano ayuu sheekhu xaggana tilmaamaya. Oo damiirulfasligu waa maxayna? Xarfan waa xaraf. Damiirka hore laga soo sheegay xagga hore aan kaga hadlaynay, iyagu waa asmaa. Damaa'irtaa laga soo hadlayay hadda waa asmaa, waa magac, waa magacii daahirka ahaa booskiisii magac kaloo yaala oo magac u yaala. Laakiin damiirulfasliga hadda laga hadlaya isagu waa xaraf, ma aha ismi. Xarfun waa xaraf, xarafkaasoo bisiiqati damiiri rafci lmunfasil ku socdo, ku dheehan siiqadii iyo qaabkii damiiru rafcaha munfasilka, damiiru rafcaha munfasilka, damiirka booska rafcaha yaala ee munfasilka ah ee keligii meesha yaala, wax kale aan ku daba dhajisnayn ayaabuu la qaab yahay oo siiqadaasi ku socdaa, sida huwa iyo ana iyo waxa weeyaan hum iyo damaa'irta caynkaasi ya naxnu iyo oo damiir rafcaa munfasilna ah, kaasuu la nooc yahay. Yaqacu waxa uu dhacaa damiirulfasligan xarafka ahi bayna almubtada'i waalkhabar, mubtadihii iyo khabarkiibuu dhex dhigaa, idaa kaana macrifatayn, waa haddii labaduba yihiin laba macrifa, mubtadihiina waa macrifo, khabarkiina waa macrifo, nakira ma aha. Wayakuunu bidamiiri lmutakalim, damiir mutakalim qaabkiina wuu ku yimaadaa isagoo ku socda, ka qowlihi tacaala: inanii anigu, ana anigu, allaahu ilaahay baan ahay. Inanii ana allaahu laa ilaaha ilaa ana, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro aniga mooyaane. Inanii allaahu ayuu asalku noqon lahaa haddii aayad qur'aan ahayn. Inanii allaahu, anuu ilaahay baan ahay. Mubtadihii iyo waxa weeyaan khabarkii, yani waa inada ismigeedii iyo khabarkeedii. Inanii anigu, ina waa xarfu nasbigii, ismigeedi waa damiirka inanii iyo adaa weeyaan, allahuna waa khabarkeedii. Asalku mubtadiya khabar buu ahaa, inaa gashay. Kadib ismigii ina iyo khabarkii ina, ana ayaa soo dhex degtay. Inanii ana ayaa la keenay. Anadaas waa maxaa? Waa damiiru fasli oo wuxuu kala dhex galay laba shay oo israaci lahaa, sida mubtadaha iyo khabarka iyo ama ismiga ina iyo khabarkeeda ama ismiga kaana iyo khabarkeeda oo israaci lahaabuu damiiru fasligaasi soo dhex degay. Marka anadaas waa damiiru fasli. Wa qowlih, iyo hadalku ilahay baa u tusaalaha: wainaa lanaxnu saafuun. Wa inaa assaafuun buu noqon lahaa mubtadihii iyo khabarkii, laakiin maxaa soo dhex degay? Lanaxnu, naxnu baa soo dhex degtay, waa damiiru fasli. Wa bidamiiri lmukhaadab, qaab damiir lmukhaadabana uu ku yimaadaa, ka qowlihi tacaala: kunta anta alraqiiba calayhim falama tawafaytanii kunta anta alraqiiba calayhim. Kunta waxaad ahaatay ilaahayow, anta adigu, alraqiiba calayhim. Marka haddiin aayad ahayn, kunta araqiib ayaaba ku filan lahayd halkaa, laakiin maxaa la keenay? Anta baa la keenay. Kunta anta araqiiba, antadaas waa damiiru fasli. Wa bidamiir alghaa'ib, damiir lghaa'ib qaabkiina wuu ku yimaadaa, ka qowlihi tacaala: wa ulaa'ika kuwaasi hum almuflixuun. Oo maxaa markaa la odhan lahaa? Wa ulaa'ika almuflixuun baa la odhan lahaa oo ku filan, laakiin maxaa la yidhi? Wa ulaa'ika hum almuflixuun, hum baa la keenay, humta waa damiiru fasli. Walahu halaathu fawaa'id. Haddaba damiiru fasligan saddex faa'iiduu leeyahay. Laba shay oo laazimayay tusaale ahaan lasoo dhex dhigayo, fawaa'id buu leeyahay saddexa. Aluulaa, ta koobaad, atawkiidu waa adkayn, macnaha waa adag yahay. Oo hadda inanii ana allaahu baa ka adag inani allaahu, wa inaa lanaxnu asaafuun baa ka adag wa inaa asaafuun, wa ulaa'ika hum lmuflixuun baa ka adag wa ulaa'ika almuflixuun. Xagga macna ahaan tawkiid buu faa'iideynaya. Fa ina qowlaka, hadalkaagaa tiraahdo zaydun zayd, huwa zayd akhuuka walaalka, hadalkaasi awkadu isagaa ka adag min qowlika, hadalkaagaa tiraahdo zaydun akhuuka. Zaydun akhuuka, zayd waa walaalka weeyaan, laakiin zaydun zayd, huwa isagu, akhuuka waa walaalka, zayd isagu waa walaalka, waa hadal dheer oo la adkeeyey. Maxaa ka dhow? Zayd waa walaalka. Markaa mar haddii hadalkiisa loo badiyey waa adkeyn. Markaa damiir fasliga adkeyn buu faa'iideeyey. Athaaniya, ka labaadna, alxasru waa soo koobitaan. Oo maxaa loo jeedaa? Wa huwa ikhtisaasu maa qablahu, waa damiiru fasligan waxa ka horreeya inuu gaar ku yahay bimaa bacdu, waxa ka dambeeya. Waxyaabaha laga faaidaysta waxaa ka mid ah in la leeyahay damiiru fasligan wixii ka horeeyey la sheegay wuxuu gaar ku yahay waxaan ka dambeeya.
Oo macnaha xasriguu faa'iideynayaayo. Fa ina qowlaka, hadalkaaga aad tiraahdo almujtahidu huwa annaajixu, yufiidu wuxuu faa'iideyn ikhtisaas almujtahid binnajaax, saasuu faa'iideynaya. Almujtahidu ka dadaalaa, huwa isaga uunbaa ah annaajixu kii guulaysanayay. Marka maxaa laga faa'iidaya hadalka? In lagu koobay mujtahidkii najaaxa, oo macnuhu u dhacayo ka guulaysanaya waa ka dadaalo uun. Maxaa laga fahmayaa? Ka aan dadaalin ma guulaysanayo, saasaa laga fahmaya. Marka xasrin buu faa'iideynaya. Haddaad laakiin aad tiraahdo almujtahidu naajixu, ka mujtahidkee dadaalaa waa mid guulaysanaya, haddaad sidaa tiraahdo wuxun baad sheegtay ka dadaalaa inuu guulaysanayo, laakiin guushii isaga kumaad gaar yeelin, oo lagama fahmayo ku aan dadaalin inuuna guulaysanaynin, lagama fahmayo, oo lafdiga sidiisa looga fahmi maayo, dee macnayaalka oo laga fahmo mooyaane. Laakiin markaad huwada halka aad keento damiiru fasligiya, waxaad ku gaar yeeshayba mujtahidkii, isagun baad ku gaar yeeshay najaax iyo guushi. Athaalitha, tan saddexaadna waxa weeyi alfaslu, waa kala soocitaan, ay tamyiizu, waa in la kala sooco bayna kowni maa bacdahu khabaran, waxaa ka dambeeya inuu khabar yahay, iyo aw taabican, inuu taabicu yahay wax hore lasoo sheegay. Oo wuxuu kala soocaa damiirka marka meesha la keeno, wuxuu inoo faa'iideynaya, inoo kala soocayaa waxaan ka dambeeya ma khabar baa mise waa taabic, ma khabar baa mise waa taabic buu inoo kala soocaya. Wax laysku hayn lahaa waxani ma khabar baa talow mise waa taabic, wax hore lasoo sheegay buu taabiciyo uu sifo u yahay iyo nacti, mise ooba khabarkiisii, wax saa labadaba u dhici kari lahaa ayuu isagu warkaba kala soocaya. Wuxuu leeyahay ee waxa weeyaan taabic weeyaan. Fa ina qowlaka, hadalkaaga aad tiraahdo zaydun zayd alfaadilu, hadalkaasi laba macnuu ixtimaalaya, oo ah zaydun zayd alfaadilu waa ninkii wanaagga badnaa, ama wuxuu noqon karaa zaydun zayd, zaydkii alfaadilu fadliga badnaa. Hee, waa laba macne. Zaydun zayd alfaadilu waa kii fadliga badnaa, mubtadii khabar buu noqonay. Zaydun zayd, zaydkii alfaadilu fadliga badnaa, hee, alfaadil nacti baad ka dhigtay, markaa waa khabarkii baa kaa dhiman. Labadaa macnay qaadan. Yaxtamil, wuxuu ixtimaalayaa hadalkaasi an takuuna alfaadil, faadil inay tahay sifatun lizayd, sifa zayd ay leedahay, walkhabar muntadar, khabarkii marka waa la sugayaa oo lama sheegay haddii sifo laga dhigo. Wayaxtamil, sidoo kale wuxuu ixtimaalaa oo ka suuroobaya an takuuna alfaadil, alfaadil inay noqoto khabaran, khabarkii zayd oo nacti een ahayn. Waidaa qulta, laakiin markaad tiraahdo zaydun zayd huwa alfaadilu, haddaad saa tiraahdo tacayana, marka waxaa waajibaya an takuuna alfaadil khabaran, alfaadil khabarun bay noqon, nacti noqon mayso. Zaydun zayd huwa zayd alfaadilu waa kii fadliga badnaa, khalaas, alfaadil khabarun bay noqone, nacti noqon maysaba, liwujuudi damiiri lfasli. Waxaana arrinkaa inoogu daliilaa damiirulfasliga meesha yaala. Markaa damiirulfasligu qaabkaa damiirka rafcahe munfasilka ayuu ku yimaadaa, sida damiir mutakalim, damiir lghaa'ib, damiir almukhaatab. Faa'iidooyinkaana waa uu leeyahay. Aliltifaatu, iltifaatka waxa loo yaqaano iltifaatku waa darsiga ugu dambeeya sheekheenu kusoo khatimay, waa in qaabku hadalku u socday wax laga yaro bedelo, qaab kale loo dhigaya. Waa maxayna aliltifaatu? Iltifaatku taxwiilu usluubi alkalaam, hadalka usluubkiisii qaabkiisii ayaa waxaa laga bedelayaa min wajhin, qaab, ilaa aakhar, ku kala loo bedelaya, siduu u socday baa laga yaro bedelaya. Walahu suwar, muuqaaluu leeyahay. Minhaa waxaa ka mid ah muuqaaladiisa iyo qaababkiisa aliltifaatu, in hadalkii la bedelo usluubkiisii iyo qaabkiisii, oo min alghayba laga soo bedelo hadal u socday qaab cid maqan laga hadlayo ayaa waxaa loogu soo bedelayaa ila alkhitaabi, qaab qof lala hadlayo, ka qowlihi tacaala alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, ilaahay baa mahadle caalamiinta rabbigood ah, alraxmaan alraxiim, allaha naxariista ballaaro ku sifaysan baa mahadleh, maaliki yowmi ddiin, maalintaas abaalmarinta allaha mulkiye isagu leh ee boqorkeeda ah ayaa mahad leh. Ilaahay baa laga waramaya subxana wa tacala, laga sheekeynaya.
Iyadoo saa looga sheekeynayo ayaa maxaa la yidhi? Iyaaka nacbudu, Ilaahayow adaanu ku caabudanaa. Hadalkii qaabka qeybada u socday muxuunbuu isku bedelay? Qaab khitaaba. Iyaaka nacbudu, Ilaahow adaan ku caabudanaa. Ilaahunbaa toos qofkii ula hadlay. Markii horena Ilaahay buu subxana wa tacaala amaanayay, haddana toosunbuu hadalkii Ilaahay subxana wa tacala ula hadlay. Waa qaabkii baa la bedelay hadalku u socday. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Faxuwila alkalaam, hadalkii waxaa laga bedelay min alghaybati ila alkhitaab. Haybaa laga bedelay, khitaab baana loo bedelay. Fii qowlihi, hadalkiisa Ilahay yuu yihi: Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Marka haybaa laga soo daymooday oo laga soo xawilay usluubkii iyo qaabkii, khitaab baa loo bedelay. Kaasi waa suuro. Laba, aliltifaatu min alkhitaab, tii imika cagsigeeda, in hadalkii laga soo bedelo qaab socodkiisa, khitaab isagoo ahaa oo cid lala hadlayay ayaa waxaa loo bedelayaa ila alghaybati, sidii cid laga hadlayo maqan oo kale. Ka qowlihi tacaala: xataa idaa kuntum fi lfulki, ilaa aada ahaydeen qaar ku sugan waxa weeyaan doonta, doomaha dhexdooda aad ku sugnaydeen, oo doontaas waxa doomaha aad ku dhex sugnaydeen oo aad baddaa maraseen baa la yidhi. Xataa idaa kuntum, idinku aada ahaydeen, waa dad lala hadlayo. Sunba waxaa la yidhi wajarayna bihim, deeta ay la socdeen, ay la dareereen, ay la socdeen, ay la tegeen. Wajarayna bihim, ciddii lala hadlayay hadalkeedii maxaa loo bedelay? Uun cid laga sheekeynayo. Wajarayna bihim, oo ay la socdeen doomihii dadkaas ay la socdeen, la tegeen. Waxaa la yidhi idinkoo doomaha ku dhex sugan, deeta aada la socoteen ood la tagteen lama odhan. Waxaa la yidhi idinkoo doomaha ku dhex sugan deeta ay la tegeen unbaa la yidhi. Markii hore cid baa lala hadlayay, haddana maxaa loo bedelay? Cid laga sheekeynayo. Faxuwila alkalaamu min alkhitaab, khitaabkii baa laga xawilay ila alghayba, qaab ghaybaa ayaa loo dhigay biqowlihi, hadalkuu Ilaahay yihi wajarayna bihim. Saddex, aliltifaatu min alghayba, in laga soo bedelo hadalka haybo iyo cid maqan oo laga hadlayay ila takalum, oo loo bedelo uun cid lala hadlayo. Walaqad akhada Allah, ka qowlihi tacaala: walaqad akhada Allahu, dham ahaan Ilaahay waxa uu qaaday miithaaqa bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil ballankoodii adkaabuu qaaday, oo cid laga sheekeynayo. Wabacahnaa minhum 12 naqiiban, waxaanu wabacahnaa minhum, waxaanu ka soo saarnay, wabacahnaa, waxaanu ka soo dhex saarnay inagu, minhum iyaga, 12 naqiiban, 12 oday amba mas-uul oo iyaga mas-uul, dadkii mas-uulka u ahaaya. Naqiibku waa suldaanka iyo cidda mas-uulka ah. Marka faxuwila alkalaamu min alghayba, hadalkii waxaa laga soo xawilay maqnaanshihii. Walaqad akhada Allahu mithaaqa bani Israa'iil, iyagaa laga sheekeynayay, ila takalum, takalum iyo iska hadal baa loo soo bedelay fii qowlihi wabacahnaa, waxaanu kasoo dhex saarnay, waxaanu kasoo dhex saarnay annagu, saasaa la yidhi, oo min alghayba ila atakalum. Afar, aliltifaatu min atakalum, waa in laga soo daymeedo hadalko, laga soo xawilo xagga takalumka ila alghayba, oo haybo loo soo bedelo, tii iminka cagsigeeda. Ka qowlihi inaa acdaynaaka, annagaa ku siinay nabi Allow, waa lala hadlaya, alkawthar, webigaa Kawthar baanu ku siinay, ee fasalli lirabbika, Rabbigaa u tuko, wanxar, Rabbigaana wax u gowrac. Fasalli, u tuko, lirabbika, Rabbigaa, Rabbigaa u tuko. Hadalkii lalahaa inaa acdaynaaka, annagaa ku siinay, oo nabiga lala hadlayay, unba waxaa loo bedelay cid laga hadlayo. Waxaa la yidhi fasalli lirabbika, Rabbigaa u tuko. Rabbi unbaa laga sheekeey oo laga hadlay. Faxuwila alkalaamu min atakalum, takalumkiibaa laga bedelay ila alghayba, haybaa loo bedelay biqowlihi lirabbika. Walililtifaati fawaa'idu, iltifaatka waxaa u sugnaaday faa'iidooyin. Minha waxaa ka mid ah, haddaba hadalkan qaab socodkiisii kolba qaab loo bedelayo, maxaa faa'iida ku jira? Fawaaidda waxaa ka mid ah: kow, xamlu lmukhaatab, qofkii waxa weeye aada la hadlaysay ayaa waxaa lagu xambaarayaa cala alintibaahi, inuu baraarugo, oo hadalku hadduu hal qaab u socdo oo la yaro bedelo, qofkuu baraarugaya ila waxba isbedelaya. Litagayuri wajhu lusluubi calayhi, litagayuri wajhi lusluubi calayhi, usluubkii iyo hadalkii uu u socday Oo waxa weeyaan la dooriyey awgeed ayuu baraarugaya. Xamlahu cala atafkiiri fi lmacna, waxaa lagu xambaarayaa inuu macnaha ka fikiro. Oo qofku wuxuu isweydiinayaa hadalku sidan uu u socdee maxaa sidan loogu dhigay, suu macnihii ka fikiraya. Lianna tagayura wajhi lusluub, maxaa yeelay qaabkii wax u socdeen in la bedelo, yu-adii wuxuu keenaya ila tafkiiri fi sabab, in sababta laga fikiro. Saddex, dafcu sa'aamati walmalali canhu, waxaa qofkii laga riixayaa lala hadlayay daalkii iyo inuu caajiso. Lianna baqaa alusluub, qaab hadalka inuu baaqi ku ahaado calaa wajhin waaxid, hal qaab, yu-addi ila almalali gaaliban, badanaa wuxuu keenay in qofku yaro daalo haddii hal qaab loogu sheekeeyo. Marka waa loo bedelay suu qofku firfircooni uga qaado. Wa hadihi alfawaa'idu caama, fawaaidun waa fawaaid guud oo lililtifaati, iltifaatka u sugnaaday, fi jamiici suwarihi, noocu doonaba ha ahaadee, intaasoo noocoo lasoo sheegay. Ama alfawaa'id alkhaasa, faa'iidooyinka gaarkaa miyaa, fatatacayanu fi kulli suura, muuqaal kastoo si gaara hadalka loo bedelaa fawaaidda caamkaana wuu leeyahay, mid kaloo gaaraana wuu leeyahay, xasaba maa yaqtadiihi almaqaam, taasoo ku dhisan kolba maqaamka iyo boodkaa la taagan yahay waxa uu keensanayo, faa'iido ku sugan oo gaarana wuu leeyahay, taa guudna waa uu leeyahay iltifaatku. Wallaahu aclamu, ilaahay baa u cilmi roon. Wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Tama kitaabka halkaasuu ku dhammaaday, walilaahi alxamdu rabbi alcaalamiin. Waxyaabihii ku saabsanaa tafsiirka iyo usuushiisa ayaa sheekhu uu halkaa inoogu dhameeyey oo kitaabku ka waramayey. Xaqiiqa ahaanna qur-aanka sidii loo fahmi lahaa ayaa waxaasiba uu ka hadlaya. Waxaa loo baahanaya guud ahaana carabigii in la barto, luqada alcarabiya, gaar ahaan na lasii barto qawaacidda sida gaarkaa culamada ay uga qoreen wax weeyaan tafsiirka usuushiisa, si uu qofku macnaha qur-aanka uu fahmo oo macnayaal fara badan uu la soo baxo, hadalka ilaahayna qaabka u socdo qofka uu fahmo, si uu macno saxa uga qaadan karo. Haddii kale waxaa dhici doonta inuu qofku carabi yaroo guuda uu yaqaano uun oo qawaaciddii luqda carabiyana ka maqan, qawaaciddii usuul tafsiirkana ka maqan, inuu isdhaahdo qur-aankii ku macnayso ama ku fahm, deeta uu ku qaldamo ama uu ku lumo ama si qaldanba uu wax u dhigo ayaa markaa dhici karta. Marka waa muhiim guud ahaana qawaacidda luqa alcarabiya in la barto, gaar ahaana tafsiirka qawaaciddiisa gaarka culimadu ay soo sooceen iyadna in la barto waa muhiim. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu saxnay naga abaalmariyo, waxaynu gafnayna rabbi haynaga dhaafo. Wallahu subxana wa tacaala aclam waaxkam, wabillahi towfiiq.